Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay ha ilaabin, sidoo kale Instagramka inaa iga soo follow garayso. Balse intaana muuqaalkeena gudagelin, a idin xujeysto muuqaalkan 24-ka saac ugu horeeya 5000 oo like gaarsiiya, bal tabartiina aan arko. Waxaynoo balana 5000 oo like. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeenana aan gudagalno. Bilow taxaneen waxaan la barayaa actorkeena waxaa lagu magacaabaa Lee Jun. Wuxuuna dib uga soo laabtay magaaladiisa kadib waxbarasho dalka dibadiisa uu soo dhameeyey. Waxaan ogaanaynaa Legion inuu yahay heesaa, mulxamiiste, gabyaa iyo abwaan farta ka xiran. Wuxuuna ka shaqeeyaa shirkadda Master Lee oo ah shirkad soo saarta heesaha. Islamarkaan Lujan gurigiisa u yimid, waxa uu bilaabay inuu fariin u diro saaxiibadiisii caruurnimada ee Shiao, sidoo kalena waa aktarada taxanaheena. Balse Shiao fariintan markay aragtay, gebiyaanba waxay bilowday inay iska initirto. Dhammaantiin waxaa wadaha laga qaadayaa Lijun tan iyo yaraantiisii inuu jeclaa Shiao, balse iyada waxay u tixgelisaa walaalkeedii Keer, maadaama 7 sano ay ka weyn tahay, waana sababtaysan u rabin inay wax xiriira ay la sameyso, fariintiisina isaga ina tirayso. Balse maba oga ninkii Lujin ahaa inuu magaalada dib ugu soo laabtay. Islamarkaana waxaa wadaha laga qaadaya Shiao inay xoghaye ay ka tahay shirkad xayeysiinka sameysa. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray laba saaxiibadeeda ka mid ah, calashan laba bestigeeda ay ku dhimato. Mid waxaa lagu magacaabaa Tawlin, mid kalena waxaa lagu magacaabaa Yandam. Islamarkaana muuqaalka wuxuu u wareegaya ninkii Lujin ahaa, wuxuuna soo aaday guriga in adeerkii Nankey. Nankeyna markuu arkay aad ayuu u farxay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Dhan kale waxaa naloo muujinayaa Shiao iyadoo aad u cabsan, xaaladeeda aysan okay ahayn. Wadadan ayayna socotaa, waa mid dhacdhacaysa. Raggan ayaana arkeen, waxayna damceen inay qaadaan, xaggeeda ayayna usoo dhaaqeen. Balse mar qura wejigeeda markay arkeen, gebiyaanba waa ay kanxeen oo waxay taagan yihiin: "Eedda, naga raali noq, waa kugu qaldoonnay." Iyadan hadalkan markaa maqshay aad ayay kaga sii carootay. Waxaa wadaha laga qaadayaa Shiao inay jirto 33 sano, welina ma guursanin, oo waxay tahay singlenimo lagu tilmaami karo, oo double bachelor plus PhD ayay ka wadataa singlenimada. Waqti xadirkaanana wax xiriira ma lahan, calashaan qof ay jeceshahay oo xiriir ay la wadana ma jirto. Islamarkaana gurigeeda ayay timid iyadoo dhacdhacaysa. Tanina waxay keentay lugta inay u baxdo, dhabarkuna dhaawac uu kasoo gaaro. Dhinaca bar kadibna indhihii markay kala soo qaaday, dhakhtarkan ayaa bilaabay inuu la hadlo oo wuxuu taagan yahay: "Waxaa u baahan tahay nasiino, waana inaa nasataa, shaqada tiro badan iska jooji." Balse iyada waxay u sheegtay halkan inaysan u joogin hooyo iyo aabbo, calashaan waalidiinteedii inay tuulo iyada ka fog, waana sababta aysan u nasan karaynin. Markiina dhakhaatiirtaana waa ay kasoo tageen. Balse waxaa wadaha laga qaadaya warka dhicitaankeedii inuu gaaray saaxiibada ay isla shaqeeyaan, taasoo keentay inay ku maadsadaan, oo waxay taagan yihiin intay cabitaan ay iska badisay ay isxakameyn kari weyday. Taasina waxay keentay inay dhacdo, dhaawacna uu soo gaaro, oo waxay taagan yihiin: "Hooq ma jabay, ninkiisaa jabo, wax tankeeda aan ahayn maxaa u geeyey?" Intay ku maadsanayeen, shaawarkii ayaa soo gaaray. Aad ayay kaga xumaatay, mana rabto gebi ahaanba shirkaddii ay ka shaqaynaysa inay dib ugu laabato si ay wejiyadii saaxiibadeed ee u aragto, calashaan kuwii ku maadsanayay. Guriga ayayna dib ugu soo laabatay. Islamarkaana saaxiibadeed ayaa u timid, xun usoo jeedisay inay shaqada dib ugu soo laabato. Iyadana waa miska didiidaysa. Taa beddelkeeda waxay rabtaa magaaladana gabaanba inay isaga tagto, magaalo kalena shaqa ay ka doonato. Islamarkaana waxaana loo muujinaya ninkii Lijan ahaa markuu ogaaday Shaaw inuu dhaawac uu soo garo, calashaan inay yaro dhaawacantay. Markiina gaarigan ayuu soo qaatay, si degdega xaggeedii ayuu usoo aaday, calashaan si uu la kulmo. Halkaa markuu soo gaarana labadooda is arkeen. Shaaw markiiba indhaheedii waxaaba soo buuxiyey ilmo, maadaama ninkii Lijan ahaa sanado badan aysan arkin. Lijan xaggeedii ayuu usoo dhaaqay. Markiina waxa uu bilaabay inuu isku duubo sida caruurnimadoodii oo kale. Galitaanka alaabtiisa ee gashana fiicnaan iyo wanaag ayay ka dareentay, oo waa mid aad u faraxsan. Islamarkaana muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaan ogaanaynaa Lijan iyo Shaaw waalidiintooda inay saaxiibo ay ahaayeen. Markiina waxay ku ballameen haddii uur ay qaadaan, ilmana ay dhalaan, calaashaan ilmo isku mid ah, laba wiil haddii ay dhalaan ama laba gabar, inay walaalo ay noqon doonaan. Balse haddii ay different ay noqdaan, calaashaan wiil iyo gabar, in la isku dari doono, mustaqbalkana isguursan doonaan. Islamarkaana Shaaw hooyadeeda uurkii ayay qaaday, sidaasna gabar ayay ku dhashay. Balse Lijan waalidiintiisa wax uura maysan qaadan, oo ilaa 6 sano ayaa la sugaya. Ugu dambeyna uurkii ayay qaaday. Sanadkii toddobaadna ninkii Lijan ayaa dhashay. Waxaana meeshaas ka bilaabmay ballanqaadkii ay labadooda isku ballanqaadeen, calashaan wiil iyo gabar haddii ay dhalaan in la isku dari doono. Waqti cadarkan aan kusoo laabano, labadana waa ay soo raaceen oo gurigii ayay soo galeen. Isla markii halkaan ay soo fadhiisteen, waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Shawn waxay bilaabeen ninkii Leona su'aal inay weydiiso, oo waxay taagan tahay: "Goorma ayaa dib ugu soo laabatay magaaladani? Maxaana kusoo celiyey?" Isagana wuxuu taagan yahay: "Adiga daraadda, maadaama aan ku jeclahay, jaceylkaagii ayaa ii soo celiyey." Taasina markaa masii maqashanay, xanaaq iyo care ayayba kasii qaaday. Markiina wuxuu ku wargeliyey inaan loo baahnayn inay carooto, oo wuxuu taagan: "Keliga waa kula kaftamaya, miska xanaaqeele adiga." Idan waxay taagan tahay: "Waxaa doonta samee, ima cajabin doontid, calaasha kuma jeclaanayo, mana kaa heli doono." Markiina waxuu bilaabay xaggeeda inuu soo dhaqaaqo, aadna ugu soo dhawaado, oo waxa uu moodaaba inuu dhuunka rabo. Shaawna nocnoc kale ayay dareemaysaa. Markiina waa uu ka yaro fogaaday, isagoo bilaabay inuu ku qoslo. Idan waxay taagan tahay: "Soo dhowr jeer kumaanay sheegin saan dhan inaadan igu soo dhawaanin?" Isagana markii waxa uu bilaabay inuu ka raaligeliyo. Islamarkaana intay halkan ay ku wada hadlayeen, markii wuxuu ku wargeliyey caawa inuu halkani uu joogayo. Idan waxay taagan tahay: "Hooyada ayaa wacaya, waxaan uu sheegayaa inaad gurigaaga aado." Isagana hadalka intuu ku dafa kulaa: "Hooyadii daabacda, waxaan u sheegayaa guri ammaana inaa joogo, calaashan agtaada inaa joogo ammaanna aan ku dareemayo. Idan waxay aqbali doontaa inaan kula sii joogo oo maba ii kaa diri doonto." Jaana hadalkan markay maqashay waxay dhahday: "Ma taqaano." Markiina waxay u ogolaatay inuu caawa ula jiifto, oo waxay taagan tahay: "Hal habeen keliya ayaa ku ogolaa, caawa ila joog, Britain iga tag." Isagana waa uu ka aqbalay. Habeenkiina isagoo oo faraxsan ayuu sidaasi ku jiiftay. Subaxdii xigtana Shaaw markay soo toostay waxay Wax walba oo gurigeedii yaala inay habaysan yihiin. Sabuuradan fariin ayaa taalo oo ninkii Liijan ah uu u reebay. Waxa uu ku qoranbo: "Xaaskaygii, markaan shaqada ah kasoo dhammaado waxaan ku geyn doonaa isbitaalka si aa check up ah kuu marsiiyo, sidoo kalena quraac kal ilaaba ayaa kuu diyaariyey, si wanaagsan quraacda u cun." Markan xaggii miiska ayay soo aaday. Halkan waxay aragtay quraac kal ilaaba oo ninkii Liijan ah uu u diyaariyey, balse fariinta markay aragtay aad ay u xanaaqday. Waxaana bilowday ninkii Liijan ahaa inay soo wacdo. Waqti xadirkan waxa wadaha laga qaadaya Liijan isagoo isku diyaarinayo interview in uu maro. Isla marka wicitaankeeda uu soo gaarana waa uu ka qabtay. Shaani waxay taagan tahay: "Doqon yahow, ma waalanta adiga? Sidee waxaana u samayn kartaa?" Luujan hadalkaas markuu maqlay, markii wuxuu isku dayay inuu sameecadda uu xiro, teleefonkana uu gooyo, meeshana isaga soo caro soo dibadda uula soo hadlo. Dhammaan dadka halkaani joogna indhaha ayay taagayaan markay codkii Shaaw ay maqleen, oo waxayba isleeyihiin: "Talow xaaskiisi miya hadalladaani? Xaaskiisa cidaa een kuma hadli kartay." Xariifkan wuxuu isku dayay inuu su-aal uu ka weydiiyo, balse markii Mr Mali ayaa ka celiyey isagoo albaabkani soo xiraya. Dabeedna Liijan dibadii markuu usoo baxay, Shaaw waxay bilowday si caro leh inay u weydiiso sababtoo gurigeeda uu u nadiifiyo, oo waxay taagan tahay: "Wax walba meesha aan dhigtay iima yaalaan, hadda sidee ayaa ku heli karaa?" Isagana wuxuu taagan yahay: "Ha isdhibin, aniga markaa guriga dib ugu soo laabto aniga ayaa kula raadin doono, kaana caawinayo sida waxyaabahaagii aad ku heli lahayd." Iidan markii waxay bilowday inay yara degto, oo waxay taagan tahay: "Waa iska kaa cafiyey." Waxayna taagan tahay: "Cunto macaan ayaa kari taqaanaa, halkaasi ka sii wad." Isagana hadalkaan markuu maqlo wuxuu bilaabay inuu iska qoslo. Isla markaana qolkii interviewga ayuu dib ugu soo laabtay. Halkan in la bilaabay in su'aalo in lagu weydiiyo. Lijan waxaa la weydiiyey sababtuu magaaladan ugu soo laabtay, isaga oo magaalooyinka waaweyn ee Shiinaha heli kara inuu halkaasi uu ka shaqeeyo iyo shirkadaha ugu waaweyn ee muusikada soo saarta. Asagana wuxuu taagan yahay: "Magaaladan waxaan u imid qof aniga gaar ii ah, waa gabadha ugu quruxda badan, waa gabadha ugu naxariista badan, waana gabadha ugu geesisan, waana qofta nolosheedii mugdiga ka saari lahayd. Iyada darteed ayaan halkaani u imid." Dhammaan hadalladaana markay maqleenna waa ay yaabeen. Markiina Mr Mali waxa uu bilaabay mawduuca in uu bedelo, oo wuxuu taagan yahay: "Qalad ha u fahmina, keligii wuxuu ka hadlaya hooyadii, qofkaasina qof kale maahan." Dhan kale waxaa naloo muujinayaa Shaaw iyada oo gurigeedii sidii hore kusoo celisay, calaashaan wax walba waa isku dhex qastay, meel walbana shay ayaa u tuuran. Waxayna raadinaysaa alaabaheeda, balse ma aysan helin. Markiina waxay bilowday inay soo labisato, meesha isaga soo dhaaqdo. Isbitaalkan ayay timid, dhakhtaradan ayay la kulantay. Dhakhtaradiina waxay ku wargelisay xaaladeeda inaysan aad u wanaagsaneyn, oo waxay taagan tahay: "Cudurro halisa ayaa qabtaa." Markiina waxay ku wargelisay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku guursato ama qof partnerkeeda ay raadsato. Iyadana midkadiisa waxay taagan tahay: "Nolosheedii aniga ayaa ku filan." Dhakhtarada hadalkan markay maqashan aad ayay kaga carootay, oo waxay taagan tahay: "Cuduradan ku haya ma waxaa moodaa cudurro iska caadi ah?" Shaana waxay ku wargelisay nolosheedii inay ka adag tahay. Waxay taagan tahay: "Ha ii welwelin, aniga ayaa iska adag, nafteedana daryeeli kara." Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Soo bixitaankeedina halkan xabadan ayay ku aragtay. Waxa wadaha laga qaadaya xabadani inay crush ay ku tahay ninkii Lijan ahaa. Markiina waxay bilowday inay la hadasho. Waxay taagan tahay: "Waxaa ku wanaagsan ninkii Lijan ah gabaanba inay isaga fogaato, baryahan waa ku badbadanaysaa, ee isku day inaa ninkaasi afraha igaga qaada, anigoo gacligayga yahay, aniga ayuu xiriir igala dhexeeya." Oo waxay taagan tahay: "Maba isku xishoonaysid miyaa? Oo qof da ayaa tahay, dhowr iyo 30 jir ayaa tahay, wiil 7 sano kaa yar ayaa daba socotaa oo lagaa reebi laayahay," iyada oo ku daadacsanaysa aadna u bahdilaysa. Shan qoftan marka si fiican ay u fiiriso, waxay garataba ninkii Lijan ah gaclisidiisa inaysan ahayn oo wax xiriira uu kala dhexaynin, kelina ay matalayso. Markiina waxay bilowday inay iska indhatirto, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday, balse xabadani waa weli mid daba socota. Waxay taagan tahay: "Waa ku ogahay, waa isku kee dabaalinaysaa, waxaana kuu wanaagsan ninkaasi gabaanba inay isaga fogaato." Shawan intii aad u carootay ayay soo jeestay. Waxay bilowday halkan inay indhaha kaga dhacdo, oo waxay taagan tahay: "Hadduu adi xiriir kaala dhexeeya, aniga wax iga gala ma lahan, aniga maahan qofka xiriirka la leh, haddaa wax ceshanaysana asaga cesho." Sidoo kalena waxay ku wargelisay: "Dhaqmadaadii ayaa u jeedaa, maan dhaqma aa kusoo jeedi kartid ninkii Liijana." Calashaan waxay taagan tahay aad ayay u dabeecad xun tahay, asagana ma heli doontid weligaa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaacdo. Xabadanna hadalkan markay maqashay aad ayay kaga carootay, wejigeedii waxa uu noqdo digsi gubto oo kale. Dabeed muuqaalka in yar ayaa dib loo celinaya. Waxaanu aragnaa Shaaw iyo Lijan caruurnimadooda, oo waxaanu aragnay ninkii Lijan ahaa buuggii Shaaw inuu yara jeexjeexay, taasoo sababtay Shaaw inay qayle afka ay furto, calaashaan iyada oo oynaysa. Isla markiina labadoodii hooyo ayaa usoo kala cararay, oo waxaan ogaanaynaa Shaaw markii ay yareed oysoy inay ahayd. Dabeedna waqti xadarkan aan kusoo laaban, waxaanu aragnaa ninkii Lijan ah waxa uu soo aaday gurigii Shaaw si uu la kulmo. Markiina Master Mali ayaa soo kaxeeyey. Intii halkan socdayna waxa uu bilaabay inuu su'aalo u weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay: "Xiriirka Shaaw kaala dhexeeya muxuu yahay?" Isagana markii wuxuu ku wargeliyey inaysan gaclisadiisa ahayn ee tahay xaaskiisa. Hadalkan markuu maqlan waa uu naxay. Wuxuu taagan yahay: "Makaarunba?" Isagana intuusan u jawaabin markii waxuu bilaabay gaariga inuu kasoo dego, meeshana uu isaga soo dhaaqo, isagoo gurigii Shaaw soo aadaya. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Shaaw iyadoo gurigeedii joogta. Waxaana rabtaa daawadan inay dhabarka ay marsato. Markii taleefankeeda ayaa soo dhacay oo hooyada ayaa soo wacday. Waxaana bilowday inay canaanato, oo waxay taagan tahay: "Dhaawac inuu kusoo gaaray maxaa igaaga qarisay?" Shaan waxay isku dayaysaa hooyadeedii inay yara dejiso. Markiina albaabkii lasoo garaacay. Markay furtan waxaa wadaha laga qaadaya ninkii Luujana inuu yahay. Gudihii ayuuna soo galay. Waxaan ogaanay inuu halkan uu yimiso Shaaw uu u daryeelo, balse iyada ma rabto. Waxaynu ku adkaysanaysaa iyada inay isku filantahay. Waxay taagan tahay: "Ordo, iga tag, kuma baahni." Oo halkan waxaan ka ogaanaynaa inaysan rabin iyada darteed inay u burburto xirfadii heesaaninimo ee ninkii Lijan ahaa. Go-aankeeda ayay ku adkaysanaysaa. Labadan halkan ayay ku doodayaan. Ugu dambeyn ninkii Lijana waa uu ka aqbalay inuu ka tago, balse wuxuu ku wargeliyey mar walba ay u baahato in ay soo wacdo. Isagoo sidaa leh ayuuna meesha isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna baarkan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay halkaani inuu cabitaan uu ku cabo. Sidoo kale waxa uu joogay ninkii Naankey ahaa. Labadan waxay bilaabeen inay iswareystaan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu soo wada.
Baxo. Wuxuuna bilaabay ninkii Nankii ahaa inuu u sheego tan iyo yaraantiisii isagii iyo Shaaw inay isku xirnaayeen, oo wuxuu taagan yahay mar walbo iyada ay dhibaatoto aniga waa la dareemi jiray, haddii ay oyso waa la ooyi jiray, haddii ay murugoto waa la murugoo jiray, haddii ay qosashona waa la qosli jiray, taasoo keentay mar mar kasii dambeyso inaa iyada xaggeedii aa usoo sikanayo. Mana aqaanin waqti xaadirkaasi dareenka aad dareemaya nooca uu yahay. Mar walbo iyada qof ay kala tagaan, calashaan xiriirkeeda uu burburo, waa ku farxi jiray, murugta ayaa la qaybsan jiray. Mar walba qof cusub ee baratana aad ayaa kaga xumaan jiray, balse maanan aqoonin dareenkaasi waxa uu ahaa intaanan dibaddii aanan keeninne. Mar qoroba riyadaasi gabaanbu waxaa burburisay kadib markay ii soo baxday waxbarashada dibadda, taasoo aan ku qasbanaaday iyadii inaan ka fogaado dhowr sano aan aad ugu dhowaa. Waqtigaasi waxay ahayd waqtigii ugu xumaa, welwel aad u daran ayaana dareemayay. Markiina waxaa bilaabay ninkii Naankiyaha su-aal inuu u hoosgeliyo, oo wuxuu taagan yahay, "Shaaw ma jeceshahay?" Naankiina hadalkaa markuu maqlay haa ayuu la soo booday isagoo aan kala labeynin, balse markii wuxuu usii raaciyey inuu yahay walaalkeedii Kaban, calashan jecel walaaltinimole ayaa u qabaa. Luujan hadalkaa markuu maqlay aad ayuu u farxay, oo wuxuu taagan yahay, "Shaaw waa jeclahay, weliba sanado badan ayaa sugaya, mana rabo fursadaan inaan iska lumiyo, qof walbana waxa uu sheegi doonaa iyada inaan jeclahay." Markii ninkii Naankiya meesha isaga soo dhaaqay gurigiisa markuu yimid, waxau bilaabay sawirkani inuu eego, waaba isagii iyo Shaaw. Muuqaalkan dib ay u laabanay, waxaynu aragnaa waqtigii hore labadoodii inuu xiriir uu ka dhexeeyey. Ninkii Naankii ahaana uu ku mashquulsanaa waxbarashadiisa, inta badanna waqti umuusan heli jirin Shaaw, oo waxa uu rabay inuu noqdo qareen ama lawyer. Shaawna sidoo kale waxay rabtay ninkii Naankii ahaa xiriirkooda inuu horumariso, isguursadaan, ilmana iska dhalaan, waqti qurux badan ay wada qaataan, balse labadoodii rabitaanadoodii ayaa iska hor imaaday, taasina waxay keentay xiriirkoodii inuusan guulaysanin. Waqti xadarkan aan kusoo laaban, waxaan arkanaa ninkii Naankii ahaa isagoo aad kaga murugaysan waayitaankii uu Shaaw uu waayey iyo fursaddii uu iska khasaariyey. Dhan kale waxaan aragnay ninkii Luujina markiina taleefankiisa ayaa soo dhacay, oo aabihi ayaa soo wacay, isagoo oo ku yidhi, "Inta haysaan noqon leed kaal maqaayadeedii ka shaqeeyay." Isagana gebiyaanbu waa uu iska diiday, wuxuuna go'aansaday guriga Naankee sidoo kale inuu ka tago. Boorsadiisa ayuuna soo qaatay. Naankeena wuxuu isku dayayaa inuu yaro joojiyo ninkii Luujin ah, balse isagu waa mid iska diidaya, oo wuxuu taagan yahay waxaa la gaaray waqtigii aa lugahey ku istaagi lahaa, meelna aad degi lahaa. Dibadii ayuuna usoo baxay, halkan ayuuna bilaabay sawir inuu isaga qaado, oo wuxuu taagan yahay, "Tani waa bilowga safarkeyga, wax guriga ma haysto, waxaan rajeynaa inay ii noqoto wadadii ugu wanaagsanaa ee aan qaado." Sawirka aynu baraha bulshada soo dhigay, islamarkiina Shaaw ayaa aragtay. Markiina waxay damcday inay dhahdo, "Kaala gurigayga imaaw ee igula noolaaw," balse waxay u aragtaba inay tahay hadal maala yacni ah, waxaana iska dhaaftay fariintii ee commentiga ugu reebi rabtay. Markiina albaabkeeda ayaa lasoo gargaraacay, xalkii albaabka ay usoo carartay. Markay furtana waaba labadeeda saaxiib. Aaday ugu farxday aragtidooda, sidoo kalena waa ay ka niijabtay, oo waxay moodaysay garaacitaanka albaabkeeda lasoo garaacayo inuu soo garaacayo ninkii Luujin ahaa. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Luujin ahaa isagoo istuudihiisii soo dhex degay, oo wuxuu raba halkaani inuu ku noolaado. Markiina Master Maali ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey wax halkan uu ka qabanayo, oo wuxuu taagan yahay, "Kaala aan ku geeyo hotel halkaasi aad degtid." Isagana waa uu iska diidaya, oo wuxuu taagan yahay, "Waxaa rabaa dunida inaan u caddeeyo inaanan qof yar ahayn, calasha inaa ahay qof qaangaar ah, sidoo kalena ilaalin kara xaaskiisa iyo naftiisa." Master Maali hadalkaa markuu maqlay waa uu fahmi waayey. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaaw iyo saaxiibadeedii iyagoo halkaan ku wada sheekaysanaya. Xabadda intay soo booda ayay Shaaw u sheegaysaa ninkii Luujina inuu aad u qurux badan yahay, oo waxay taagan tahay waa handsome guy ah, marka hadduu xiriir uu kuusoo bandhigto isla markii waa inaad aqbashaa, adigoo sidoo kale xasuusanaya inuusan walaalkaaga ahayn, calashaan walaalkaaga dhabta inuusan ahayn, labadiina dhiig inuusan idin mideynin. Shawn waxay taagan tahay, "Waxaas dhan waa ogahay, balse hal cilad ayaa jirta. Aniga isaga 7 sano ayaa ka weynahay, sidoo kalena Jia ayuu xiriir ula leeyahay, calashaan labadooda isjecel yihiin." Islamarkaana waxba daha laga qaadaa xabadaani inay reer ee leedahay, balse aysan doonaynin inay carruur ay dhasho. Si lamida xabadaani wax walba waa ay kasoo horjeedaa. Markiina waxay bilowday Shaaw inay la taliso, oo waxay taagan tahay, "Uma baahnid inaa wax xiriir aad samayso, sidoo kalena jeceyl aad jisho, keliya qofka isfaham, guur u bandhigo, isguursada." Markiina xabadan ayaa hadalkii dabta, waxay taagan tahay, "Sidee ayaa ula tali kartaa adigoo aan wax experience waxaan u lahayn?" Calashaan waxay taagan tahay, "Weligaad maadan guursanin, wax xiriir maadan sameynin, sidee waxyaabahan aa ugula tali kartaa saaxiibadeena adiga oo eber ah?" Oo waxay taagan tahay, "Sidaa usoo taagneed awoodtinimo ayaa ku dhowdahay inaad gaarto, marka taladaa bixinaysa maxay macno leedahay?" Markiina xabadan waxay bilowday inay halkan ay ku santeexsato, jawi kalena ay gasho, iyadoo hadalladan ka murugoonaysa. Dhammaantoodna sidoo kale waa ay murugaysan yihiin, jawigoodana oo ka imaan. Markiina xabadan ayaa istaagtay, waxaana usoo bandhigtay inay banaanka ay aadaan, jawina ay soo qaataan, calashaan murugtana inay ka baxaan. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina waxay bilaabeen inay soo baxaan, issoo raacaan, baarkan ay yimaadeen, halkaan ina bilaabeen jawi qurux badan inay ku wada qaataan, maalintoodana kalfiisi ay ka dhigtaan, iyaga oo iskala kicinaya. Hay waaye, cirkaasay ku jiraan, wax ka qasan ma lahan. Isla markaana halkan waxaa soo gaaray ninkii Nankii ah. Markiina Shaaw ayuu dibaddii usoo bixiyey, isagoo wax ka weydiinaya ninkii Lijana. Idin waxay u sheegtay inaysan ba arkin, oo waxay taagantahay waxaa laga yahay gabaama magaaladan inuu isaga tagay. Markii Nankii ah waxau Shaaw indheheedii ka arkay siday zaa'idka ay kaga walwalsan tahay ninkii Lijan ahaa, wuxuuna weydiiyey sababta u walwalayso. Idin waxay taagan tahay, "Wuu i daryeeli jiray, anigna sidoo kale aad ayaa kaga walwalayaa maqnaashihiisa." Markiina taleefankeeda ayay soo qabsatay, iyadoo ninkii Lujina soo wacaysa, weydiinaysa halka uu joogo. Isagana waa uu qunfacay, oo wuxuu iska dhigaya sidii nin jiran oo kale, waxaana weydiisay xaaladiisii caafimaad, balse intay wada hadlaya mar qor wuxuu ogaaday inay aad u cabsan tahay, wuxuuna bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay, "Soo dhowr jeerkaana maan la hadlin inaa cabitaanka aabadsato?" Taleefankii ayuuna ku jiray. Markiina waxuu bilaabay halkaani inuu ku fikiro, isla markiina go'aan ayuu qaatay, xaggeeda ayuuna soo aaday si uu usoo Kaxeeyo. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa Shaaw iyo saaxiibadeeda iyagoo halkaana cabitaan ku cabay, dhowdhowna ah. Mid walbana waxay bilowday inay soo fardibaxdo. Xabadana waxay bilowday inay banaanka iskeento, iyadoo dib xasuusanaysa nolosheedii hore, oo waxaan ogaanaynaa saaxiibkeedii iyo gacliyaheedii inay si kalgacayl ay isku guursadeen, iyaga oo weliba muddo sannadaha isjeclaa. Markay isguursadeenna gurkooda waxa uu sababay inay owlaad ay kala helaan, calaashaan cunug yar oo cute ah. Ugu dambeynna taasi waxay keentay iyada iyo ninkeedii inay dagaalamaan, halkaasna ay ku kala tagaan. Iyada iyo cunugeedina keliya ayay naqdeen. Taasina waxay ku qasabtay inay cunugeeda dhabarka ay u xirato, iyada ay korsato, meelna ay kasoo saarto, iyada oo juhd iyo wax walba ay awooddo ku bixinaysa. Waqtacada kan aan kusoo laabano, saddexdooda dibaddii ay usoo baxeen, oo waxaan arki karnaa inay dhowdhow ay yihiin, zaa'idna ay u cabsan yihiin. Markiina ninkii Luujin ayaa halkaani kasoo muuqday. Yaawdaana waxay bilowday Luujin xaggiisa inay usoo dhaaqdo, iyadoo laabta gelinaysa. Shaana xoogo maseer ayay dareentay, waa ay kasoo yaro fujisay. Luujina waxa uu dareemay inay yaro maseerayso. Markiina Yaawdaan ayuu soo jiitay isagoo laabta gelinaya, calaashan Shiyaa ayuu rabaaba inuu ka hadalsiiyo. Xoogo ayayna is yara jijiideen. Luujina waxa uu rabaaba inuu zaa'id uu kaga maseersiiyo. Islamarkaana Shaa waxay bilowday ninkii Luujina su-aal inay weydiiso, oo waxay taagan tahay: "Magaaladan qof maba ka taqaanide, halkee ayaa ku nooshahay?" Isagana wuxuu taagan yahay: "Xaaskaygii istuudiyeyga ayaa ku dhex noolahay, halkaan waxaa ku imid inaa adiga ku kaxeeyo." Idan halkaan markaa maqasho xoogo xoogo ayay dareentay. Markiina waxa uu bilaabay gaarigiisii inuu kusoo qaaday saddexdooda, xaggii guriga ayuuna la soo aaday. Intay halkaani socdeenna Yandan waa mid fardabaxaysa, oo ninkii Luujina ayay u sheegtay inuu aad u qurux badan yahay, oo waxay taagan tahay saaxiibadeedii: "Maa guursatid?" Luujina hadalkaan markuu maqlay aad ayuu u dhoola cadeeyey. Sidoo kale Shaa laftarkeedii xoogo xoogo ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn waxay socdaanba waxay soo gaareen gurigoodii. Shaawna gaarigii ayay kasoo degtay. Luujina si u macsalaamey ayuu kasoo dababaxay, wuxuuna bilaabay laabtii inuu geliyo, iyagoo oo dib xasuusanaya caruurnimadooda. Shaana waxay weydiisay waxa uu sameynayo, oo ninkii Luujina Shaa waxa uu sheegayaa mar walba uu laabteeda uu galo dhiirinaan iyo energy inuu ka qaadayo, meesha aynu isaga soo caro isagoo gaarigiisa soo qaadanaya. Shaana ficilkaana markay aragto waxay bilowday inay iska dhoola cadeyso. Qaybtana halkaan ay ku eg tahay. Waxaanoo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuur iska bixo, muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaray. Waxaanoo balana part 2. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.